Bismi illaah, salaamu calaykum, Ramadaan mubaarak wa kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin, ummadda Soomaaliyeed, qof walba codkan mawduucan daawanaya maanta. Marna isma lahayn muuqaalka ugu horreeya bisha Ramadaan wuxuu noqon doonaa xaaladda gobolkeenna 24-kii saacee lasoo dhaafay iyo weliba saacadahan hadda aan taagannahay mawduucan aad daawanayso. Laakiin Trump oo ay hogaaminayaan Netanyahu iyo xubno Kongares xag jir sahayina ah ayaa go'aansaday gubidda gobolka, xitaa bisha Ramadaan ma ayna ixtiraamin. Waxaan ka hadlaynaa ciidamada Maraykanka uu gobolku soo geliyey saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan ka hadlaynaa duulimaadyada diyaaradaha xamuulka gobolka soo gaarayo, Maraykanka ka imaadaan, waxay soo gaaraan Yurub, kadibna mandiqada ay soo gaaraan. Waxaan ka hadlaynaa kuwa shidaalka diyaaradaha kale ku shuba ee sidoo kale gobolka uu Maraykanku kusoo gurayo. Arrinkan markaad fiiriso waa mid u dhiganta keliya hugunkii ciidamadii Amerikaanka iyo xulafadiisa 2003-dii markii ay isu diyaarinayeen dagaalkii Ciraaq. Warkan waxaa yidhi wargeyska Wall Street Journal kadib isagoo xaaladdan qiimayn ku samaynayo. Mudanayaal iyo marweyn, daqiiqadan hadda muuqaalkan aad daawanayso, Hormus waxaa ka socda dhoolatus ay dhigayaan Iiraaniyiinta iyo Ruushka. Dhinacooda ay leeyihiin annagana waan isdiyaarinaynaa, weliba meel aanan ka fogayn goobta uu joogo markabka weyn ee diyaaradaha qaada Maraykanka, USS Abraham Lincoln, ee mar aanan fogeyn meesha soo gaaray. Markabkan waxaa saaran min 80 ilaa iyo 90 diyaaradaha wax burburiya, diyaaradaha dagaalka. Waxaan ka hadlaynaa sidii dowlad yaroo guurayso, dowlad yar. Waxaan ka hadlaynaa markab keliya ka awood badan dowlado dhan. Mar ay isbarbardhig ku samaynayeen, miisaaniyadda ku baxda markabkan wuxuu ka badan yahay miisaaniyadda ciidanka Spain oo dhan. 90 diyaaradaha dagaalka ayaa saaran. Waxaan ka hadlaynaa shay aanan caadi ahayn. Habeenkii bisha Ramadaan ee dhalanaysay, waa Talaadadii aan soo dhaafnay, keliya gobolka waxaa soo gaaray 40 diyaaradaha shidaalka diyaaradaha kale dagaalka ku shuba iyo weliba diyaaradaha bixiya digniinta degdega ah. Waxaan aragnaa isu diyaarinta hurid dab markuu demi doono Ilaahay keliya uu yaqaano. Kullamaa awqaduu naaran lilxarb adfa'aha Allah wayascauna fi lardi fasaada. Cinwaankan ila akhri, mudane iyo marwa. Wakaaladda Axios ee macruufka waxay leedahay Trump wuxuu qarka u saaran yahay dagaal weyn oo ka dhan ah Iiraan, dagaal goboleed weyn. Sidoo kale Aljaziira cinwaankan waxay qortay wax yar ka hor daqiiqadihii aan soo dhaafnay mawduucan aan samaynayay. Waxay leedahay isu diyaarin aanan horey loo arag duqaynta ka dhanka ah Iiraan. Israa'iilna dhinaceeda waxay isu diyaarinaysaa ayna ka baqaysaa shay ay ku tilmaantay shabakaddu yowma alqiyaama. Micnaha Iiraan in ay Israa'iil ku furto waxa u eg sidii muuqaal laga soo qaaday oo kale maalinta qiyaamo. Dabcan ay ula jeedaan in gantaalada ku hoban doono, sababtoo dagaalkan Iiraan waxay aragtaa inuu ka dhigan yahay dagaalkama dambaysa. Haddii dagaalkii aan soo dhaafnay 2025-kii 12-ka maalin socday oo ahaa duqaynta iyo burburin, midkan ujeedka Iiraan iyo Israa'iil lacalla haddii uu dagaalkan qarxo waa riditaanka nidaamka Iiraan. Micnaha wax kale ma rabaan, waxay rabaan nidaamka inay ridaan. Xalay siqdii dhexe CNN ayaa qoray cinwaankan, wuxuu leeyahay ciidanka Maraykanka ayaa gaarsiiyey Aqalka Cad war ah khalaas, diyaar ayaan nahay. Micnaha diyaargarowgii waan dhammaynay ee waxaan sugaynaa keliya dhaqaaqa ina la amro, in amarkana lasi keliya ayaan sugaynaa. Dhammaan isu diyaarintii dagaalkan annaga waan soo dhammaynay. Maanta weliba saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo maantadan hadda aan kula hadlaayo, Maraykanka waxaa ka dhaqaaqay sidoo kale diyaaradaha shidaalka ku shuba diyaaradaha kale. Waxay qabteen dhinaca Yurub. Waa kuwo dheeraad ah kuwii markii hore Talaadadii aan soo dhaafnay aan kuu sheegay ee gobolkan deegaanka soo gaaray ma ahan, micnaha waa kuwo kale. Yurub ayay imaanayeen, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Yurub, Ingiriiska, Jarmalka iyo waddamadaas kale. Kadibna waxay soo gaari doonaan ay ku leeyihiin gobolka. Dabcan waa shay muujinayo, Allahu aclam, filashada duqayn ay ka qaybgeli doonaan boqolaal diyaaradood, boqolaal diyaaradaha dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo weliba xulafadooda. Sidaan ognay Ingiriiska shakila kusoo biiri doonaa. Shabakadda CBS waxay leedahay duqaynta Maraykanka iyo xulafadiisa ee ka dhanka Iiraan waxaa la qiyaasay inay bilaaban doonto maalinta Sabtida. Maanta waa maalin Khamiisa, micnaha sida ay qiyaasayso 2 maalin kadib in weerarka ka dhanka Iiraan uu bilaaban doono, duqaynta ay bilaaban doonto bisha Ramadaan gudaheeda. Gobolkan iyo inta ku nool, shidaalkooda, marinadooda, mustaqbalkooda, awoodahaas wax ka galay ma lahan. Laakiin dad badan oo muslimiin ah lagu qanciyey inay ayaga yihiin cidda badbaadada wato, micnaha xulafo dhaba inay yihiin. Laakiin waxaa muuqato dhab ahaantii xulafo dhaba inayna ahayn. Dhinaca kale, khubarada Ameerikaanka caadiga ah oo ay weli maskaxdooda yara joogto waxay ka digayaan micnaha natiijada iyo musiibooyinka ka dhalan doona dagaalkan, musiibooyin ka darnaan doona Dagaalkii Vietnam, dagaalkii Ciraaq, dagaalkii Afghanistan. Sida maalan Thomas Friedman, qoraaga macruufka, wuxuu leeyahay maqaal dheer ayuu qoray oo aad ugu faafay saacadihii hore ee lasoo dhaafay. Wuxuu leeyahay Maraykanka, siyaasiyiinta Maraykanka, micnaha Maraykanka cidda hogaaminaysa maanta weliba ma ahan yani mar walba, micnaha wuxuu ku tilmaamaya sidii dibi weyn oo indha xiran oo Israa'iil ay hogaaminayso. Weliba wuxuu leeyahay kelmad wuxuu adeegsaday, lacal haddaad afurayso kale, wuxuu adeegsaday micnaha Israa'iil in siyaasiyiinta Maraykanka ay indhaha candhuuf uga tufto, laakiin ay ku qanciso candhuuftaas micnaha inay tahay roob, kadibna ay u sacbatumaan in Israa'iil candhuuf indhaha uga tuftay, asagoo leh siyaasiyiinta Maraykanka maanta, gaar ahaan Trump, in uu yahay shay micnaha Israa'iil ay hogaaminayso dagaal kasta oo ay rabto, iyadoo mustaqbalka Maraykanka wax ka galay aysan jirin, sida uu leeyahay. Dabcan ay Maraykanka ama natiijada ka dhalanayso ee muwaadinka Maraykanka sida tooska u saamaynaysa wax ka galay aysan jirin, in Maraykanka ay wax iyada iska hogaaminaysa uu yahay, kolba dhinacay usii wadanayso. Khabiirkan Amerikaanka sidoo kale wuxuu leeyahay gantaalada Iiraan meesha loogu talagalay ma seegayaan. Dagaalkan wuxuu noqon doonaa, ayuu ku leeyahay, mid aanan laga soo waaqsanin, asagoo sii raaciyey mushkiladdu midaas ma ahan. Oo waa maxay mushkiladdu? Wuxuu leeyahay mushkiladdu waa gantaalada difaaca ee ka hortegi doona micnaha kuwa Iiraan, sida maalan THAAD iyo Patriot, ay dhammaan doonaan ka hor inta ayna dhammaanin gantaalada Iiraan, taasoo Israa'iil, saldhigyada Amerikaanka, maraakiibta dagaalka Amerikaanka oo hubka Ameerika oo dhan ee gobolka jooga uu baylah u noqon doono, sida uu leeyahay, gantaalada Iiraan, asagoo sii raacinaya Xuuthiyiinta ayaan u taagweynay oo aan istaajin weynay, weli waa sidoodii, maxaad u malaynaysa, ayuu leeyahay, Iiraan.
We have bases all over the Middle East that Iran can target. Iran in the 12-day war proved that they can hit individual point targets, which is a really critical distinction. If you have to fire 10 missiles at a target to have a chance of one of them doing damage,
Dhinaca kale, Almurshid Al Iiraani Cali Khamenei wuxuu leeyahay Maraykanka wuxuu agteenna keenay maraakiib dagaal aad u xoog badan oo u dhigmo dowlado badan ka xoog badan, sida uu leeyahay, laakiin wuxuu yidhi waxaa ka sii xoog badan cidda haysata hubkii lagu burburin lahaa, ayagoo soo bandhigaya gantaallo iyo gujis yar oo ay leeyihiin micnaha waxaa ku qoran "innahum jundun mughraquun". Waxay leeyihiin maraakiibtaas USS Abraham Lincoln iyo Gerald Ford oo sidoo kale deegaanka kusoo socota oo weliba aanan ka fogeyn, waxay leeyihiin Iiraaniyiintu micnaha waan qarraqin doonaa, sida ay leeyihiin. Dhinac kale, wakaaladda caanka ee Axios ayaa qortay dhowr qodob oo ay leedahay. Marka koobaad waxay muujinayaan yani xaaladda dagaalka soo socda, sidoo kale marmarsiyaha Trump iyo Netanyahu ay adeegsan doonaan. Haddii aad u fiirsato, dagaal walbay qaadaan marmarsiya ayay isticmaalaan. Vietnam markab ayaa nagala qarqiyey, Afghanistan waxaa jooga Osama bin Laden, argagixisaday dhahaan, Ciraaq hub ayuu haystaa, meel hebelkan ayuu haystaa. Haddaba wargeyskan wuxuu wakaaladan waxay leedahay qodobadan soo socdo waa shay muujinayo in Trump uu ku qaadi doono dagaal Iiraan. Marka koowaad waxay ku leeyihiin ascaarta shidaalka. Axios waxay aragtaa in ascaarta shidaalka maanta ay raqiis tahay, suuqyada caalamiga ee shidaalkana shidaal badan uu ka buuxo, taasoo xitaa waxay ku leeyihiin Trump uu arko haddii xitaa dagaalkan uu qarxo in ascaarta shidaalka ilaa heer weli la xakamayn karaayo. Qodobka kale waxay leedahay marmarsiyaha kale xaalka gudaha Iiraan. Dabcan waan ognahay gudaha Iiraan dibadbaxyo inay ka dhacaan, waan ognahay dad badan oo Iiraaniyiin inay mucaarad ku yihiin nidaamka Iiraan, laakiin sidaan arkaynay buunbuunin weyn ayay dibadbaxyadii u dambeeyey kala kulmeen Maraykanka, warbaahinta Maraykanka iyo Israa'iil. Qaar xitaa muuqaalo waxaa jiray AI ay ku sameeyeen, muuqaalo fake oo la sameeyey. Sidaan ogna Israa'iil waxay leedahay qayb dhan oo u qaabilsan propagandada iyo internetka waxyaabaha yaala inay warar fake ah sameeyaan, laakiin la iskama indha tiri karo mar kale xaaladda gudaha Iiraan ka taagan. Waana mushkiladda ugu weyn. Haddii aad xasuusataan, maxay u sahlan tahay maamulada inta badan dictatoriga ama keligitaliska in micnaha ay dhici kar, aad ayay u sahlan tahay. Waana midii aan idhi mar walbo adiga aad dadkaada aad caburiso si walboo tahay, waxaad ogaataa mid adig kaa go'an, dadku way ku nici doonaan. Dad badan oo Iiraaniyiin ayaa neceb. Haddaba waxay ku leeyihiin Iiraan micnaha sida anagaan arki jirnay oo kale ee Soomaaliya maalan way noo yeerteentii oo kale, annagaa u yeeranay, micnaha isticmaalkasta Soomaaliya keena annagaa u yeeranadii aan arki jirnay, in ay leeyihiin Trump iyo Netanyahu shacabka Iiraan ayaa noo yeertay oo aan badbaadinaynaa, micnaha marmarsi ay ka dhiganayaan, sida wargeyska wakaaladda Axios ay leedahay. Sidoo kale waxyaabaha muujinayo in dagaal uu soo dhow yahay maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha qaaday ee gobolka gaaray. Micnaha maraakiibtan markaan ka hadlayna waxaan ka hadlaynaa shay aanan caadi ahayn. Sidaan soo sheegnay, halkii midba uu 90 diyaaradaha dagaalka qaado.
Iyo qarashka ku baxayo socodsiintooda. Micna arrinku ma ahan faajo faajo meeshaan gee, malaayiin ayaa ku baxaysa markii sidaas loo dhaqaajiyo. Way ku leeyihin waa arrin muujinayo in Trump uu isu diyaarinayo dhab ahaantii inuu Iiraan duqeeyo. Iyo cadaadiska Israa'iil, sidaan haddii aan dib ugu yara laaban hadalkii Thomas Friedman, in Maraykanka uu yahay shay Israa'iil ay hogaaminayso, sidaas darteed Israa'iil ay u aragto inay fursad tahay riditaanka nidaamka Iiraan, taasna ay ka dhigan tahay in dagaal isu diyaarinayaan. Dhinac kale, weliba saacadihii raa ee lasoo dhaafay, Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin hay-ad lagu magacaabo Hay'at Albath oo inta badan wararka ka hadasho, ay leeyihiin sidaan ayaa dhacay, sidaan ayaa dhacday. Waxay qortay wax yar ka hor in qaybta waqooyi ee Lubnaan, xuduudka leh dhulka la haysto Israa'iil, in shacabka ku nool la amray in ay diyaar garoobaan, inay gudaha galaan, inay dhufaysadii meelihii ay geli jireen ay galaan, sababtoo Xisbullah ayadoon ogna dhaawac weyn inuu gaaray, laakiin weli wuu nool yahay. Waana kii sheegay Qaasim, xogayaha cusub ee xisbiga, in waana kii sheegay xogayaha cusub ee xisbiga, dagaal Iiraan haddii lagu qaado waxay ka dhigan tahay micnaha inaana waxaan sugayna aysan jirin. Iiraan haddii laga takhalusa, muxuu yidhi, anagana laba goorraba waan dhimanayna ayuu leeyahay. Haddii Iiraan micnaha maanta la weeraro, wuxuu leeyahay, anagana si dhabhan u dagaalamayna, markaan ma fiirsanayno. Waana midaan arkayno Israa'iiliyiintu inay leeyihiin shacabkeenna ku nool waqooyiga Israa'iil waa inay guryaha galaan. Maqaalkan haddii aan dib ugu yara laabano Aljaziira wax yar ka hor, waxay leedahay diyaar garowga Ameerikaanka ee duqaynta Iiraan waa mid aanan horey loo arag, hayra masbuuqa. Bal xitaa dagaalkii Iiraan, dagaalkii Ciraaq lagu qaaday 2003-dii, maraakiibtan iyo ashyaa'dan dhulka jooga maanta micnaha waa shay aanan caadi ahayn, halka Israa'iil ay ka baqayso Iiraan in ay doorato khiyaar yowma alqiyaama. Sidoo kale, mar kale haddii aan dib ugu yara laaban, wakaaladda Axios waxay leedahay filashada in dagaal uu dhici doono maalmaha yar ee soo socda, asaabiicda yar ee soo socota, waa 90%. Inkastoo weliba wargeysku uu leeyahay dad Trump ka agdhow oo mas-uuliyiin Amerikaan ah ayaa oga digaya micnaha xaaladda ka dhalan doonto, ay leeyihiin shay aanan laga soo waaqasnin ayuu dagaalkan sababi doonaa. Dhinac kale, maqaaladu waxay leeyihiin Israa'iil waxyaabaha ay aad uga baqayso oo xilliyada qaar ay dib ugu yara noqonayso, xilliyada qaar ay leedahay ma kusii soconnaa, xilliyada qaar Trump ay ku boorinayaan, xilliyada qaar ay istaagayaan, xilliyada qaar waa natiijada ka dhalan doonta, waa natiijada in bal xitaa aad arkaysa qaar Israa'iiliyiin inay qorayaan in aslan dagaalkan lacalla Iiraan gantaalada ay haysato iyo xitaa Xisbullah waxa uu samayn doono, bal Xuuthiyiinta, in micnaha awood weyn oo sii dhimanaysa xitaa haddii ay go'aansadaan micnaha inay ka takhalusaan. Sidoo kale sida xitaa Iiraaniyiinta ay lahaayeen, micnaha waana la raaci doonaa, bal xitaa Hurmus ayaan miinayn doonaa, ascaarta shidaalka micnaha caalamka, wadamada Khaliijka micnaha si toos u wada saameynayo. Micnaha Israa'iil waxa ay ka baqayso, sida xitaa maqaalka aan hadda arkayna Aljaziira, micnaha khiyaarka yowma alqiyaama, Israa'iil micnaha Iiraan inay dhahdo khalaas, annaga wax noo dhiman ma lahan, micnaha wax kaloon la harayna ma lahan, waxa aan sugna keliya micnaha waa uun geeri, sidaas darteed Israa'iil hana raacdo. Oo ay leeyihiin aan arki doono 50,000 oo gantaalo ku hoobanayo hal mar Tel Aviv. Iyo Xisbullah, inkastoo sidaan soo sheegnay dhaawac culus uu gaaray, laakiin weli gantaalo ayuu haystaa. Bal xitaa la filaya in 40,000 oo xubnaha xisbiga ka mid ay gudaha galaan mandiqada Jaliil, oon aragno shay aanan ka duwanayn 7-dii Oktoobar dhacdooyinkii dhacay, kadibna mandiqadan isla gubato oo Netanyahu kadibna uu isku dayo Suuriya, kadibna yani aan arkayno. Marka mar kale, alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Mustaqbalka iyo masiirka umuuraha meesha ay ku biya shubanayaan Ilaahay keliya ayaa yaqaana. Laakiin sidaan aragno awoodahaas isticmaarka sahyuunadda caalamiga indhaha hogaaminaysa Trump inta ku hareeraysan, isbahaysiyadaas kale, xitaa Yurubiyaanka, Ingiriis, Faransiis, inaad nooshahay, inaad amni haysato, mustaqbalkaada shay quseeya haba yaraatee ma ahan. Bil Ramadaan inay dagaal huriyaan waxba uma arkaan. Wax badan ayaanan arkaynay laga soo bilaabo 2009-kii Israa'iil in ay bisha Ramadaan ay bartilmaameysan jirtay marinka Gaza, marinkaas go'doonsanaa. Weliba bil walboo Ramadaan micnaha waxay ku soo aadin jirtay dagaalka inuu qarxo, ayadoo le ka faa'iideyso micnaha xaaladdaas. Marka micnaha ka xanaaji bulshadaas muslimka ah ee bishan Ramadaan cibaado iyo inta badan u qoondayso. Marka xaalku waa sidaas, Ilaahay keli unbaa cilmu qeybka og iyo umuuraha siday noqon doonaan. Mar kale qodobkan ayaan jeclaysay inaan idinla wadaago maanta. Waa anigoo Cumar Inshaar. Salaamu calaykum.